Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taa oo lagu hoosgeeyey maxkamadda sare ee Somaliland maxkamadaha hoose iyo garsoorka. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyahayaga Qadar Macalin Deeq.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka hadlay go-aankii uu madaxweynaha Somaliland uu ku hoos keenay garsoorka hoose ee dalka maxkamadda sare ee Somaliland. Madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa digreeta uu soo saaray habeenkii xalay ahaa waxa uu kaga hoos saaray wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha hoose ee Somaliland, waxaana uu hoos keenay maxkamadda sare ee Somaliland. Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu madaxweynaha uga mahad celiyey go-aankaasi, isagoona ku tilmaamay mid taariikhi ah oo geesinimada madaxweynaha Somaliland uu qaaday. Aadan Xaaji Cali Axmed oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaan maanta halkan ugu talagalnay, anigoo ku hadlaya afkii dhammaan bahda garsoorka, afka maxkamadaha waddanka oo dhan iyo afka guddiga cadaaladda, inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii taariikhiga ahaa ee uu dikreetadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha, maxay hayday, in garsoorka oo muddo dheer kala qaarnaa oo kala qaybsanaa in la israaciyey, oo waxa weeyaan bajetka maxkamadaha hoose ee waddanka, mushaharooyinkooda, kharashaadkooda, dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose o dhan ku baxoo dhan, laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal courtka waxa loo yaqaano ee waddanka oo dhan iyo wixii ka hooseeya, maxkamadaha gobolada, maxkamadaha degmooyinka,